Wax isweydiini ma xume, wax isweydaaris baa daran. Wax isweydiini ma xume, wax isweydaaris baa daran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Barnaamijka Weydiin iyo Warcelin waxaad nagu soo weydiin kartaan wixii su-aalaha u baahi qabtaan. Haddaba barnaamijka Weydiin iyo Warcelin, qofkii ugu horeeyey ee su-aal soo weydiiyey ama barnaamijka su-aalihiisa lagu furo wuxuu noqday qof lagu magacaabo Maxamed Cali Faarax oo ku sugan, sida uu sheegayo, dalka Jarmalka. Maxamed inooma soo sheegin halka uu Jarmalka kaga nool yahay. Wuxuuna leeyahay su-aasha uu qabo Maxamed waxa weeye: "Walaal Xasan, waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo. Dalka Jarmalka waxaa ka jiray koox sirdoon oo lagu magacaabi jiray Stasi. Waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado Stasi iyo waxay ahaayeen." Maxamed walaal, insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan si kooban su-aashaada ugu jawaabno. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji, kuna soo dhawaada channelka Idaacadda Buulixubay.
Wax allaale war iyo wacaal waxaydaan u qabin, walaalayaal, soo weydiista, jawaabteedana naga war.
Wax isweydiini ma xume, wax isweydaaris baa daran.
Stasi waxay ahaayeen boolis iyo sirdoon oo ka jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jarmalka ama Bariga Jarmalka wixii loo yaqiinay. Magaca guud waxaa loo yaqaanay Stasi, waxayna Stasi ay hoostegi jireen wasaaradda amniga, waxaana luqadda Jarmalka lagu yidhaahdaa Ministerium für Staatssicherheit. Stasi waxaa la sheegaa inay ahaayeen sirdoonkii ugu adkaa ee abad dunida soo mara, gaar ahaan xagga caburinta iyo dabagalka iyo xagga sirdoonkaba ama wardoonka. Sirdoonkii lagu magacaabi jiray Stasi ee bariga Jarmalka ka jiray waxaa la sheegaa inay tababareen sirdoonka dalkaasi Midowgii Sofiyeed ee loo yaqiinay KGB da. Laakiin waxaa la sheegaa in KGB da laf ahaanteeda ay ka yaabeen kooxdan Stasi, habka ay dadku u dabagalayaan, habka ay dadku u caburinayaan ama habka ay dadka u ciqaabayaan marka ay noqoto xagga ciqaabta. Sidaas oo kalena waxaa KGB da ay ka yaabeen Stasi oo ka jirta bariga Jarmalka sida ay dadka oo dhan ay u dabagaleen ama feelashooda ay u hayeen. Tirikoob la sameeyey sanadii 1989-kii ayaa waxay sheegaysaa in kooxdan u shaqayn jirta habka sirdoonka iyo booliska ee ka jiray bariga Jarmalka in tiradooda ay kor u dhaafayeen 500,000 oo shaqaale u ahaa ama sirdoon u ahaa kooxdan lagu magacaabi jiray Stasi. Stasi waxaa la sheegaa inay hayeen faylasha muwaadiniin kor u dhaafaya ee 6 milyan oo faylal ah. Haddaba waxaa jirta sheeko qosol ah oo ama sheeko muujinaysa habkii ay kooxdan Stasi ay u dhaqmi jireen ama cabsidii laga qabay Stasi. Sheekada waxay u bilaabanaysaa: waxaa jiray lafo bini aadan oo muddo dheer dhintay in meel laga helay. Waxaa loo baahday dad khubaro ah oo lafahaasi inta sane ay jiraan soo sheega. Haddaba waxaa la isugu yeeray CIA da Maraykanka, KGB da Ruushka iyo Stasiga dalka Jarmalka ka jiray ama bariga Jarmalka ka jiray. Waxaa markii koowaad ee meeshii galay CIA da Maraykanka oo qalab aada u weyn ama qalab aada u xoogan la galay godkii laga helay lafihii bini aadamka ee la doonayay in la ogaado inta sane ay dadkaasi yacni ay dhinteen ama ay meesha ay ku aasnaayeen. 4 saacadood kadib ayay CIA da Maraykanka waxay iclaamiyeen in lafahani ay jiraan da ahaan muddo 500,000 oo sano. Muddo kadibna waxaa galay kooxdii KGB da ama sirdoonkii ee Midowgii Sofiyeed, iyaga oo markaasi qalab iyagana aada u badan ama qalab aada u culus la galay godkii. Muddo kadibna iyagana waa ay soo baxeen oo waxay iclaamiyeen in lafahaasi ay geeriyoodeen 515,550 sano. Mar kale idinkugu celiyo, waxay KGB da Ruushka iyagana ay sheegeen markii ay godka galeen in lafahaasi tiro ahaan ay jiraan 515,550 sannadood. Muddo kadib markii ay kasoo baxeen sirdoonkii Midowgii Sofiyeed ee lagu magacaabi jiray KGB da, waxaa halkii godka ahaa galay ee laba nin oo ka socotay sirdoonka dalkaasi Jarmalka ee lagu magacaabi jiray Stasi. Labadii nin markii ay halkii galeenba waxay ku qaadatay muddo 2 maalmood, waxaana labadaas maalmood meeshii laga maqlayay qaylo, caburin, garaacis iyo waxyaabo yacni muujinaya in meesha uu dagaal ama yacni wax cadaab ay ka socoto. 2 maalmo kadib ayay godkii ka soo baxeen, waxayna yidhaahdeen lafahan waxay geeriyoodeen ama qiyaastii ay geeriyoodeen ay leeyihiin 515,553 sano iyo 7 bilood Iyo 3 isbuuc iyo 5 maalmood ayay lafahan da ahaan ay jiraan. Mar kale adinkugu celiyo, waxay yidhaahdeen waxay jiraan lafahani 515,553 sannadood iyo 7 bilood iyo 3 isbuuc iyo 5 maalmood. Haddaba markii la weydiiyey sidee ayaad ku garateen, maadaama CIA da Maraykanka ee halkaasi ay galeen iyagana ay sheegeen in lafahaasi ay jiraan muddo 500,000 oo sano, aysan ku darin maalin iyo bilo, halka KGB da Ruushkana ay galeen ay sheegeen oo keliya in lafahaasi ay geeriyoodeen 515,550 sannadood oo keliya. Haddaba idinka sidee ayaad ku garateen ayaa lagu yidhi Stasi. Waxay yidhaahdeen ciddii inaga gacanteena soo gasha carabkiisa qalbiga waxa ku jira wuu soo tufaa. Yacni waxay muujinaysaa sida aan u garaacayno, yacni waxaan ka soo saarnaa qofkaasi run iyo beenba wax aanan jirin. Haddaba waxay muuqatay markaasi in lafihii geeriyooday ay si xun u garaaceen ee laleeyahay lafihiina ay u sheegeen inta sano ay jireen. Haddaba Maxamed walaal, waxaan kaaga jawaabaynaa Stasi waxay ahaayeen kooxdii ugu adkeyd ee caburinta iyo cadaabta dadka ku hayay. Xitaa dadka Jarmalka ku noolaa waxaa la sheegayaa kolkii ay suuliyada geli jireen inay suuliga iska fiirin jireen halka ay ku saxaroonayaan, halka ay seexanayaan, barkinta xitaa in ay iska fiirin jireen in yacni qof ugu dhakan yahay ama qalab loogu xiray. Cabsida jirtay, hooyo iyo wiilkeeda ayaa kala cabsan jiray, nin iyo xaaskiisa ayaa kala cabsan jiray, si aynan sirdoonka dalkaasi ee Jarmalka, gaar ahaan Stasi, aysan u ogaanin sirtooda. Maxamed, waxaan filayaa in jawaabtaada aan halkaasi kusoo koobi doono insha Allah. Waa inoo kulanti dambe barnaamijka Weydiin iyo Warcelin. Ciddii weydiin iyo warcelin doonaysa inay su-aalo soo weydiiso waxay nagu soo weydiin karaan emailka ku qoran hoostan ee shaashadda idinkaaga soo muuqan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kulanti dambe, waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax